Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa Timacadde Media. Haddii aad tahay saaxiibada ku xiran, waad ku mahadsan tahay. Haddaadan ahayn, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Inta badan maxaad heli doontaa? Inta badan waxaa halkan ka heli doontaa waxyaabo ku saabsan waxyaabaha adiga aad tabaysid ee u baahan inaad ogaatid. Tusaale, 2 habeen ka hor barnaamij ka baxa telefishinka qaranka ee lagu magacaabo Gungaar, ma raba inaan kusii fogaado. Wuxuu ahaa barnaamij aad u wanaagsan, wariyaha diyaariya uu ku mahadsan yahay. Dadku inta badan ee barnaamijka daawada waxay isweydiinayaan hal su-aal. Su-aashaas waxay noqonaysaa: xilliga lasoo qabanayay Maxamed Xaaji Xuseen Ilkacase xaguu joogay? Dabcan barnaamijka kuma jirin, waxay u baahan tahay bidhaamo aada u wanaagsan. Maxamed Xaaji Xuseen Ilkacase intee laga soo qabtay? Waa su-aal u baahan inaa ogaatid. Adiga xataa waxaa laga yaaba inaa isweydiisay laakiin aadan ogeyn intee laga soo qabtay, see lagu soo qabtay, xilliga lasoo qabanayay ma diluu sameynayay, ma gurigiisuu jiifay, ma shaquu ku jiray? Adiga ma ogid taas, barnaamijkana laguma sheegin. Waxaa u baahan tahay inaa ogaatid dabcan. Yes, ila soco. Inta badan barnaamijka maraba inaan ku fogaado, wuu ku mahadsan yahay wariyaha, horena waa idinku sheegay. Maxamed Xaaji Xuseen Ilkacase waxaa lasoo qabtay bishii sagaalaad 2019. Dabcan xilliga lasoo bandhigay iyo xilliga lasoo qabtay waxay kala ahayd farqi u dhexeeya ilaa iyo bishii sagaalaad ilaa iyo 2020-ka hadda lagu jiraa. Waxaa lasoo qabtay bishii sagaalaad 2019. Inta bil ee udhexeyso waad ogaan kartaa. Waxaa rabaa marka inaa ogaataan see lagu soo qabtay Maxamed Xaaji Xuseen Ilkacase. Inta badan noloshiisii, shaqadiisii waxay ahayd, dabcan barnaamijka ku wada daawateen, laakiin ani waxaan rabaa inaan ka hadlo aa ogaataan see lagu soo qabtay Maxamed Xaaji Xuseen, see lagu ogaaday inuu waxaan ka mid yahay kooxdan. Mid ka mid a saaxiibada ee aada ugu indha duleelay, ee aada xogtan la socday, aan rabaa in isaga oo inooga sheekeeyo, isagoo aada xogogaal u ah oo la socdo. Waa nin aada u wanaagsan oo aada ula socday. Dadka telefoonka ugu jiraa asaa inoo sharaxi doono. Daawasho wanaagsan. Hallo, waa ku mahadsantahay marka hore inaad noo ogolaatid inaad nala hadashid, bulshadana aa wax badan ugu badhaamisid Maxamed Xaaji Xuseen Ilkacase oo aad in badan la socotay sida loo soo qabtay, qaabkay ugu suura gashay laamaha ammaanka Soomaaliya in lasoo qabto. Marka hore waa ku mahadsantahay inaad nala hadashid. Waxaa rabaa marka inaad noo sheegtid, annagoo aan adeegsan doonin magacaada iyo halka aad joogtid, balse xogtaadu muhiim ay noo tahay. Waad ku mahadsan tahay.
Sikaya waliba aad u mahadsan tahay, waan ku dhawahay barnaamijkaaga. Maxamed Xaaji Xuseen, magaciisana yahay Ilka Case, sidii barnaamijkii Gungaar aan ku wada dhegeysanay, waxa uu lagu soo bandhigay inuu lahaa nin laba weji magaalada ku jooga, balse waxaa jiray weji saddexaad oo barnaamijka aan lagu soo dirin, kaasuu ahaa inuu ahaa nin laamaha amniga ee gobolka Banaadir kala shaqeeya xagga amniga, taasoona lagu soo daran barnaamijka. Marka qabashadiisu waxay ahayd qaab ah in taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, taliya Saadaq, uu ninkan saaxiib dhow la ahaa, asagana uu kala xalin jiray waxyaabaha amniga ku saabsan. Marka waxay timid in Saadaq uu ka maarmi waayo inuu helo maxaa lahaa ninkan, uuna rabo inuu la wadaago in taliya Shuute uu dhaho: "Nin aniga xagga amniga igala shaqeeya baan rabaa inaan ku siiyo, si adigana aad xogahaad kaga baahan tahay xagga garsoorka iyo xagga ciidanka kaleeto inaad ugu heshid adigana sidoo kaleeto." Marka markii uu ku bartay taliya Saadaq iyo ninka la dhaho, magaciisa lagu sheegay markii la baraya, la dhahay ninkan waxaa la dhahaa Aways, magaciisu waa Aways. "Aways, barasho wanaagsan, taliya Shuute waa kan." Sidaas bay isbarashadii taliya Shuute iyo ninka la dhaho Aways ay isku barteen. Shuute waa nin garsoorka aada ugu jiray muddo dheer, tilmaamaha Ilka Casena muddo dheer lasoo siinayay, ilaa iyo afar nin oo xukunsan, qaar xukunka lagu fuliyey hadda iyo qaar xukunsanayaal ahaaba ay ku jireen xabsiga dhexe ee dowladda.
Uu Taliya Shuute asagana baaritaan galay, ninkii uu arkay oo indhihiis ku arkay inuu dib u raadiyey tilmaamihii hore loo siiyey, asagoo adeegsanaya raggii dhalinyarada ahaa ee xabsiyada ku jiray.
Haye.
Taliya Shuute waxay marka la gaartay inuu habeenkii saqda dhexe u tagay xabsiga, uu la soo baxay ninka la dhaho Shucayb, yarkii la dhahayo xabsiga ku jiray.
Shuceyb wuxuu ka tirsan yahay saddexdii wiil ee dhalinyarada ahaa ee lasoo qabanaya ee la shaqeynaya kooxda ninkan.
Waa saddex wiil hore loo soo qabtay oo ahaayeen kuwii ku fashilmay dilkii gabadhii soo dooratay ergadii Galmudug ka tirsanay.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Gabadha marka raggiisa uu aad ula xiriiray Taliya Shuute, uu baaray inuu tilmaamihii ay siiyaan. Tilmaamihii iyo wixii isugu soo baxay Taliya Shuute. Marka sidaas buu marka mar labaad u balansaday inuu Aweys arko. Markay is arkeenna uu dhahay salaanta koowaad issalaameen baas ayay ii waran oo taliya la soo booday, haye Ilka Case.
Magaciisu lasoo booday.
Markiiba magacii hore ku shaqayn jiray, magaca magaalada aadka caanka ugu ahaa Ku dhawaaqay.
Ku shaqayn jiray. Si fiican. Si fiican.
Ninka marka ay ku caddaatay arrintii, uu dhahay gacanta ku jiraa, markaasuu xogo badan oo hadda aan Gungaar lagu soo bandhigin sheegay.
Haye.
Taasoo ka mid ahayd inuu heli karo rag badan oo dowladda ku jira oo asiga caawin jiray, rag badan sheeg oo arrimahaas ka caawin jiray, iyo arrimo asaga u qaas ahaa ay ka mid ahayd dhaqaalaha uu magaalada ku haysto
Si fiican.
Si gooni usii sheegtay guriga uu ku lahaa dalka Turkiga. Marka Maxamed Xaaji saasoo barnaamijkiisa kusoo shaacbaxay, taliyuhuna markaa isaga la sii wadaagay qolyihii baarista ee amniga. Kadibna lagu raadiyey raggan kaleeto ee ayagana lasoo qabtay.
Dabcan markii Maxamed Xaaji Xuseen lasoo qabtay kadib, kooxdan shabakadiisa isagaa fududeeyey in lasoo qabto, saasaa u fahmay.
Asagaa fududeeyey. Sida ay hadda sheegeenna madaxa amniyaadka hadda muusan ahayn, mar buu soo maray, macnaha soo ahaan jiray, laakiin markaasba uu isla markii isla habeenkiiba taliyaha u caddeeyey in shaqadiisa dad ay wataan, shaqadii haddana aysan magaalada ka joogsan doonin oo horey looga qaaday isaga xilkaas oo shaqada ay socotaa.
Dabcan waxaan u fahmay inuusan hadda ahayn madaxii amniyaadka ee gobolka ee shaqadaas ee qof kale uu la wareegay.
Marka saasuu kusoo shaac bixiyay barnaamijkii. Marka kale barnaamijka Gungaar hadda lasoo saarana ma ku jirin qaabka loo soo qabtay. Weliba ragga kale oo la jira oo saddex ka mida aan si toosa loo soo sheegin meelihii laga soo qabtay ayaga laftirkooda.
Laakiin muhiimadda asagaa siinaynaa. Marka
Muhiimadda.
Markii taliyaha loo geeyey, Shuuto loo geeyey, waxay ahayd inuu kala shaqeeyo ammaanka ama dadka maxkamadaha lasoo bandhigayo kale in uu isagu u fududeeyo in dadkaas uu Shabaab ka tirsanaa. Laakiin isaga waxaa sheegtay in horeyna uu la shaqeynayo tiam ka tirsan booliiska Soomaaliya si uu ula shaqeeyo waxyaabaha dadkan oo kale lugta ku leh.
Ninkan wuxuu horay macnaha uga diyaarsaday dowladda qaraxyo badan inuu sheegay goobay ka dhici lahaayeen iyo xilliyada ay dhici lahaayeen.
Waaya.
Qaarna uu lacaga kaga qaadan jiray dowladda, qaarna shaqadiisa kale uu ku fushin jiray oo qaraxaas ay dhici jireen.
Waayahay, aada umahadsantaha, waa kaga mahad celinaa sida wanaagsan ee aa inooga qayb qaadatay barnaamijka iyo bidhaaminta bulshadu su-aasha ugu badan ay isweydiinayaan ee ahayd in Ilka Case sidee loo soo qabtay. Waa su-aasha ugu muhiimsan ee barnaamijka caawa aan usoo galay. Waad ku mahadsan tahay sida wanaagsan aa noola socodsiisay, aada umahadsan tahay. Wuxuu ka mid ahaa tiimka sida hoose ula shaqeeya laamaha ammaanka Soomaaliya, aada uula socdo xaaladda ammaanka dalka. Wuxuu ii bidhaaminayay sidee Ilka Case lagu soo qabtay. Wuu ku mahadsan yahay. Ma raba inaan magaciisa iyo halka uu jooga aan adeegsado si xaaladiisa ammaanka isaguna ay u ahaato mid ka madax banaan ama mid uu noloshiisa si xoriyada ugu noolaado. Wuu ku mahadsan yahay.
Muhiimadda intan aan ku bidhaabinayna waxay ahayd sidee lagu soo qabtay. Dabcan waad daawateen, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay barnaamijkan marka kuugu horeysa halkaan aad soo gashid, waad ku mahadsan tahay. Ka mid noqo saaxiibada halkaan ku xiran. Waad mahadsantihiin.